Maxaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Aan ku bilaabo. Wasiir dowlaha difaaca dalkaasi Britain ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, xilli dowladda UK iyo Mareykankaba labadaba dal ay ka shaqeynayeen dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriira kiiska arrimaha badda. Inkastoo Villa Soomaaliya ay qarisay xogta iyo waxyaabaha sida gaarka ah, haddana waxaa xogaha qaasa la helayay qayb ka tahay inay ka wada hadleen kiiska arrintani taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiir dowlaha gaashaandhigga ee dalkaasi Britain, Master James Stephen Heappey, oo booqasho ku jooga dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wasiir dowlaha waxyaabo badan oo wax ku ool ah oo dowladiisu ay gaartay oo la xiriira xaqiijinta amniga, tayeynta ciidamada, la dagaalanka argagixisada oo hadda maraya meel wanaagsan. Talooyinka suurtagelisay in dalkeenu ka gudbo marxaladaha adag oo ay ka mid ahaayeen qaadista cunaqabateynta hubka ayaa sidoo kale Britain ay dowladda Soomaaliya kaga mahad celisay maadaama door ay ku lahayd. Madaxweynaha ayaa ugu mahadnaqay boqortooyada dowladda Britain doorkii ay ka qaateen tababarka ciidamada Soomaaliyeed xilli ay Soomaaliya isku diyaarinayso la wareegidda mas'uuliyadda amni ee dalkeena kadib ka bixitaanka ciidamada ATMIS dhammaadka sanadkan. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada dalkaasi Britain, Mr James, ayaa dhankiisa bogaadiyay horumarka muuqda sida wadajirka ay ugu tallaabsadeen shacab iyo dowladba. Sidoo kale wuxuu xusay in UK ka go'an tahay dowladooda inay xoojiso iskaashiga difaac iyo weliba sidoo kale la dagaalanka dhinaca argagixisada ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad dagaal tan oo ay kasoo kabsanayso. Inkastoo Soomaaliya taageero caalam ay raadinayso oo ay rabto in lagu garabsiiyo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo Koonfur Galbeed ee Jubbaland ka bilaabanaya. Dowladda Britain waxay saldhig militari ciidankooda ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna Britain gacanta ku hayaan ciidamada maamulkaas oo ay tababaraan oo ay qalabeeyaan, halka dowladda Mareykankana ay xero militari ku leeyihiin garoonka Baledogle ee Shabeellaha Hoose oo ina qalabeeyaan ay tababaraan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo weliba sidoo kale ciidamada kumaandooska khaaska ay tababaran iyo kuwa gaashaan loo yaqaano. Dowladda Britain ayaa sidoo kale lasoo warinayay madaxweyne Xasan ay kala hadleen kiiska arrinta Kenya in madaxweyne Xasan uu aqbalo wadahadallo uu la galo dalkaasi Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya ma aysan baahin macluumaadka la xiriira wadahadallada arrinta Itoobiya iyo ujeedka rasmiga imaanshaha wasiir dowlaha gaashaandhigga ee dalkaasi Britain Muqdisho, laakiin ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka u xaqiijiyey in imaanshaha ugu weyn wasiir dowlaha Britain ee Muqdisho u yimid ay tahay sidii u dhexdhexaadin lahaa Addis Ababa iyo Muqdisho ayna u wada kulmi lahaayeen. Mareykanka iyo Britain ayaana arrintani maalmihii dambe ka shaqeynayay. Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay arrin si weyn ay dadka qaarkood su'aalay dooday ka keeneen ee la xiriirta arrintii ka dhalatay dilka Cabdinaasir Dahable oo Gabiley lagu aasay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Aas qaran ayaa loo sameeyey marxuum Cabdinaasir, waxaana madaxweyne Muuse Biixi ka qaybgelaya aaska uu sheegay inay tuhmayaan shirqool iyo in sidoo kale arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ka dambeysay dilkan. Xubno baarlamaanka, golaha wasiirada, mucaaradka, madax dhaqameedyo iyo ganacsato iyo haldoorka reer Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa. Salaada janaasada kadib ayuu la hadlay Muuse Biixi warbaahinta, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdooda inay ka dambeeyeen dilka xubnaha muhiimku ah Somaliland ee koonfurta Soomaaliya ku sugan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsiiyey ehlada iyo qaraabada marxuumku ka baxay iyo guud ahaanba reer Somaliland, wuxuuna si cad u sheegay inay la xisaabtami doonaan cid walba oo ku lug yeelata dilkan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in dilka Cabdinaasir uu abuurayo colaad sii dheeraata ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna hadalka u dhigay in colaadda u dhexaysa waqooyiga iyo koonfurtu ay sii dheeraan karto uun haddiiba sidan wax kusii socdaan. Tani oo kale looma ooyo, waxay noo muuqata in cadaawadda ay noo qabaan koonfurta keliya ayna tuseen, cadaawadda ayaa sii fogaan karta, ayuu sii raaciyey Muuse. Sidoo kale wuxuu su-aal geliyey sababta keentay dilka marxuum Cabdinaasir oo shaqaale rayid ah kana shaqaale rayidka dowladda ah kana ah dadka ugu khibradda fiican dhinaca hawada ah. Waa maxay sababta keligiisa loo beegsaday? Maxay tahay sababta keligiisa qol loogu galay asaga la dilay? Haddiiba wax la dilay, maxaa kuwa asiga ka waaweyn ama ka sarreeya loo dili waaye? Waxayna su'aalaha maangalka madaxweyne Muuse oo uu la yimid isagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ayagu ka dambeeyeen dilka oo ay la xisaabtami doonaan, sida uu yiri.
Haddii.
Gacan ka xaq darena ay dishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba, Ilaahay waxba kama qarsoona.
Ka xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan, laba walaalaabaana kala dhalay. Halkan ergadan iga dambaysana walaalkii Ruma baa ku jira, annayna adeerkii Ruma baan ahay. Faamili ahaan annagu shalaytaanu hadallay, codsigayagii ahaa in meydka naloo keenana shalay baanu jeedinnay faamili ahaan. Halkan iga dambaysa waxaa fadhiya tolkayagii guud ee beesha Arab, hadday tahay guddiga. Anigu waxaan ahay Rabiile Cumar Ow Cabdi, Rabiile Cumar Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaanu ilmaadee Ruma nahay marxuumka xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan, laba walaalaabaana kala dhalay. Halkan ergadan iga dambaysana walaalkii Ruma baa ku jira, annayna adeerkii Ruma baan ahay. Faamili ahaan annagu shalaytaanu hadallay, codsigayagii ahaa in meydka naloo keenana shalay baanu jeedinnay faamili ahaan. Halkan iga dambaysa waxaa fadhiya tolkayagii guud ee beesha Arab, hadday tahay guddidii beesha Arab iyo guddoomiyihiisii, salaadiin, waxgarad, xildhibaano, maxaanku idhaahdaaye, maareeyayaal, wasiiro ayaa halkan dambe fadhiya. Waxa weeye baaqayagii shalayto ee jifa ahaaneed ayay xoojinayaan. Waxa aanu maanta annagu aanu u fadhinay ee aanu ka codsanayno dowladda Soomaaliya iyo dadka kale ee beesha ka mid ah ee halkaa jooga, ama dowladda Soomaaliya xil haw hayaan ama sidoodaba haw joogaane, ee meydka arrimadiisa maanta wada, waxaanu ka codsanaynaa sida uu ku talagelku yahay meydkii in berrito dayuuradda naloo soo saaro, aanu maaragtay annaguna halkan ku qaabillo, aanu ku guddoonno. Ciddii soo raacaysay iyo waraaqahoodiina waanu soo dhammaystiraynaa. Waxaanan doonayaa in aan maaragtay intaa anigu hadalkayga aan ku soo koobo, oo annagu jif ahaan codsiga iyaga shalaytaanu jeedinay. Xigaalkayga guud iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ayaan ku soo wareejinayaa oo aan hadalka uga baxayaa wixii ay odhanayaan. Cid kasta oo arrinkaa noo soo qabanqaabisa, maxaanku idhaahdaaye, Ilaahay ha soo nabadgeliye ee meydkaa si nabad qabta nagu soo gaadhsiiyana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Beeshu halkan waxay maanta isugu timid meydkaa naga yaala caasimadda Xamar oo ree xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaanu arrintiisa warkan aanu u qabanaynaa haddii alodhayo miidiyaha. Waxaana weeye Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaananu isugu nimid cid reerka maanta ka maqan. Guddoomiyihii wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkiina aniga ah oo Axmed Cabdi Aadana. Halkanna waxaa jooga wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga, waxa jooga haddii alodhayo maareeyayaal baa jooga, salaadiin baa joogta, cuqaal baa joogta, aqoon-yahankii reerka ee dhallinyaradaa jooga. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa sidii meydkaasi uu noo soo gaadhi lahaa ee aanu maanta haddii alla odhanayo reerku gacanta ugu qaban lahaa, annagoo ah beelweynta Arab Isaaq. Codsiga iyagu waa kaa, waananu haddii alla odhanayo ka midaysannahay. Waxaanu waxa codsiga iyagu waxa weeye meydkaas oo dayaaradda berrito flight-ka imanaya aan ka hadhin intaa weeye haddii
Noqoto. Anigu nin Samanaa baan ahay. Samane wasiirnimada reer Cumar ayaa u qaadi jiray. Reer Cumar waxa weeye waa Cabdi Hayba haddaad maqashaan, waa haddaad Cabdilaahi Darawal maqashaan, waa haddaad rag fara badan maqashaan.
Aygaan halkan u jooga anigu waxa weeye inuu xisbigaygu guulaysto, inuu murashaxaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guulaysto ayaan u joogaa oo aan Norway wayo. Ku yidhi godkaaga biyo kugu soo galeen. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay oo laygu soo galay? Waxa lagu yidhi Dogoxoo xildhibaan ahaa isku sharaxay maayarkii Hargeysa, ururkiisii Ubaxna imika la riday oo dhaqaalo haysta oo reer Maraykana ayaad xisbigii ku soo dhawaysayo, godkaagiiba biyo kugu soo galeen Tadhaso. Maanta waxaan haystaa Dogoxoon awooddiisa ogahay, waxaan haystaa Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna muddo iga maqnaa, waxaan haystaa Cabdi Haybo isaguna maanta iga maqnaa. Taageerayaasha ururada Daljir iyo Ubax dhammaan waxaan idiin wada salaamayaa, mas-uulka xisbiga ugu sarreeya, aayatullaahiga xisbiga, adeerkay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaan idinku wada salaamayaa awadeed. Runtii farxad weyn ayay ii tahay in maanta halkan aan ku soo dhoweyno ururada Daljir iyo Ubax. Si gaara waxaa farxad weyn ii ah oo dareen muujinaysa in Dogox oo aan ogahay awooddiisa deegaankayga uu ku leeyahay, marna uu yahay adeerkay, inaan ku soo dhoweeyo xisbiga Waddani ee uu hore uga ahaa aasaasaha. Waxa aanu xisbiga Waddani ka soo bilownay dhalinyar, afar dhalinyara ayaan waxaanu kaga adkaanay xaafadda, iyagoo dhaqaalihii dowladda isticmaalaya, iyagoo oo hantidii dowladda isticmaalaya, iyagoo oo wax walba isticmaalaya ayaa annagoo afara aan kaga adkaanay. Maanta waxaan haystaa Dogoxoon awooddiisa ogahay, waxaan haystaa Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna muddo iga maqnaa, waxaan haystaa Cabdi Haybo isaguna maanta iga maqnaa. Waxaa midh yaroo kaftanoo halkan ku darayabaa waxaa jira oo aan jeclahay maanta inaan halkan ka caddeeyo. Maalintii Dogox wadahadalka uu la furay xisbiga Waddani ayaa qolay ii timid. Waxaa lagu yidhi Tadhasow, ma Dogox baa maanta xisbigii Waddani wadahadal la furay? Haa baan ku idhi. Oo annaga waxaa lagu yidhi godkaaga biyo kugu soo galeen. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay oo laygu soo galay? Waxaa lagu yidhi Dogoxoo xildhibaan ahaa isku sharaxay maayarkii Hargeysa, ururkiisii Ubaxna imika la riday oo dhaqaalo haysta oo reer Maraykana ayaad xisbigii ku soo dhawaysayo, godkaagiiba biyo kugu soo galeen Tadhaso. Bilmacnaa xilkii aad ka heli lahayd xisbiga Waddani Dogox baa helaya. Aniguna waxaan ugu jawaabay keegga madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciraa naga badanoo midba in buu dhanka dhadhansanayaaye, adeerkay waan soo dhaweynayaa marka. Haddana waxaa lagu yidhi Cabdi Haybe adeerkay oo maalin isaguna yimi ayaa waxaa lagu yidhi Tadhasow, Arab markay noqoto anigu nin samanaa baan ahay, Samane wasiirnimada reer Cumar ayaa u qaadi jiray. Reer Cumar waxa weeye waa Cabdi Haybe haddaad maqashaan, waa haddaad Cabdilaahi Darawal maqashaan, waa haddaad rag fara badan maqashaan.